الله ورسولك محمد، ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. أول أركان الإسلام الشهادة بكل إيمان. أول أركان الإسلام الشهادة بكل إيمان. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashadeennii habka fogaan darsiga. Waxaanu ku ballansanayn maadadeennii Atarbiya Alislaamiya, fasalka labaad, buugga labaad ee maadada Atarbiya Alislaamiya. Waxaan dhexda uga soo jirnay cutubka labaad ee buugga labaad, waxaana ka soo qaadanay ilaa iyo shan cashir. Waxaanu ku ballansanayn maanta, haddii Ilaah yidhaahdo, cashirka lixaad. Ciwaanka cashirka waxaa ku qoran Nicamullaahi cala alinsaan, nicmooyinka Ilaahay oo u nicmeeyey bini aadanka. Marka lagu yidhahdo nicmooyinka Ilaahay oo u nicmeeyey bini aadanka, macnaheeda waxay tahay inaad horta kow xasuusataa, adiga iska bilaaw nicmada aad haysatid oo Ilaahay ku siiyey, ama nicmooyinka aad haysatid oo Ilaahay ku siiyey inaad xasuusnaato. Waxaana ay yihiin wax adiga ka hadlaayo, dadka kalena ka hadlaayo, oodan u qaadanin dad kale in laga sheekeynayo, adigana aan lagu jeedin. Marka insaankaad ka mid tahay, nicmooyinka adiga lagu siiyey kow ka bilaab. Darsiga wuxuu ku yaalaa baga 58aad, inaad wada haystaan ayaan rajaynayaa. Haddii aan dhammayno cashirkan, ujeedooyinka aan ka leenahay waxay tahay: midda koowaad, in uu barto ardayga nicmooyinka Ilaahay uu siiyey cabra suwar ilkitaab, asiga oo si fiican u eegayo sawirada ku qoran kitaabka. Hal hal midna waa u sharxi doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Labo, in aad sheegtid nicmooyinka Ilaahay wax ka mid ah oo dadku ay haystaan. Noo sheeg nicmadaasaa ka mid ah, taasaa ka mid ah, taasaa ka mid ah, noo dheg adiga, noo sharax maxay yihiin nicmooyinka Alla uha dadka uu siiyey. Waxaa kaloo ka mid ah nicmooyinka Ilaahay in uu ku mahadiyo qofka nicmada caqliga iyo caafimaadka, inuu ku mahadiyo nicmat alcaqli wasixa. Labadaas waa nicmooyin muhiim ah, dadkana laga rabo inay xasuusnaadaan mar waliba. Caqli hadduuna qofka lahayn wax ma kala saari karo, hadduuna qofka caqli lahayn waxba ma qabsan karo. Wuxuu noqonayaa qof u baahan asigii in la wadwado, la hago oo maaragtay meel la geeyo. Waaya, ujeedooyinkaas ayaa kamid ah, insha Allahu tacaala, iyo kuwo kaleba ood cashir ka fahmi doontaan. Nicamullaahi cala alinsaan. Allahu khalaqa alcayna linaraa biha, Allahu khalaqa aluduna linasmaca biha, Allahu khalaqa alanfa linashuma bihi, Allahu khalaqa allisaana linatakallama bihi, Allahu khalaqa alaydi linacmala biha, Allahu khalaqa alarjula linamshi biha. Dalikum Allahu rabbukum khaaliqu kuli shayin laa ilaaha ila huwa. Suurati Ghaafir, alaaya 62. Waxaa kuu qoran oraahda koobaad: Allah subxaanah wa tacaala khalaqa alcayn linaraa biha. Isha Ilaahay wuxuu kugu abuuray inaad ku aragto waxa la yaalo wixii khayr ah oo faa'iide leh. Waxaa ku qoran halkaas sawir caddaynaya labadii indhood oo qofka bini aadanka Ilaahay siiyey iyo noolaha kaleba. Indhahaas waxaa lagugu talagalay inaad wax ku aragto, wax wanaagsan aad ku aragto, khatarta iyo dhibaatooyinka aad uga leexato, kagana faa'iidaysato wixii Ilaahay uu jecel yahay. Qur-aankii aad ku barato, aqoontii iyo diintii aad ku akhrisato, waxa wanaagsan aad ku aragtid, waalidkaaga iyo wixii ku dhalay iyo quruxda Ilaahay ku siiyey, dhammaan inaad ku aragtid ayaa Ilaahay kugu abuuray, kana ilaalisid waxyaabaha xuxunka ah oo aan habbooneyn in qofka uu daawado. Allahu khalaqa aluduna linasmaca biha. Ilaahay dhagaha wuxuu noogu abuuray inaan wax ku maqalno, wax ku dhegaysano. Dhegta markaan wax ku dhegaysanayno, waxaa iyadana ku dhegaysanayna sidii oo kale xubin Ilaahayna siiyo aad u wanaagsan waaye. Wixii khayraan ku dhegaysanaynaa, Qur'aankaan ku dhegaysanaynaa, diinta Ilahay baan ku baranaynaa, xadiidkaan ku dhegaysanaynaa, waalidkeen markay nawacaan baan ku maqlaynaa hadalkooda, warkoodana yeelaynaa. Waxyaabahaasoo dhan ayaa Ilaahay ugu talagalay inaan u adeegsano. Sidoo kale, sida indhihii loogu diiday in wax xun lagu fiiriyo, dhagahana Ilaahay wuxuu noo diiday inaan wax xun aan ku dhegaysano, aan wanaagsanayn oo xaaraam ah, hadhowna laga yaabo aakhire in lagu weydiiyo waxyaabahaas xunka ah oo ku dhegaysanaysa. Allahu khalaqa alanfa linashumma bihi. Ilaahay sanka wuxuu noogu abuuray inaan wax ku kala soocno, yacni waxa wanaagsan oo carfaayo, maaragtay, odeyga ah, fiican, nafta ay jeceshahay, iyo waxyaabaha xun oo qofka dhib ka soo gaarayo ku kala saarno ayaa Ilaahay noogu talagalay. Ayadana waxaan ku urinaynaa wixii Alla jecel yahay oo wanaagsan.
Marka waa inaad ilaalisaa sida quruxda badan Ilaahay kusii xibnahan, inaad dhowrtaa oo ilaashataa waa. Sidoo kale, Allahu khalaqa allisaana linatakallama biha. Allisaan waa carabka. Haddii Ilaahay weynaay oonan carabku siinin, maanta waxna maqbaro lahayn, waxna ma akhri kari lahayn, mana hadli kari lahayn. Haddii marka qofka uuna hadli karin, xasuusnaaw qof bal oo maaragtay dhowr saacadood hadli waayey, dadna dhex joogo, wuxuu rabayna aan sheegi karin, wixii maaragtay dhibaato ah oo ka cabanayana dadka aan u gudbi karin, haddii asigii wax laga rabay la weydiiyana aanan diidi karin ama yeeli karin, runtii waa dhibaato inteeda la eg. Marka subxaanahu watacaala wuxuuna siiyey xilligaan rabno inaan hadli karno, sidaan rabno inaan u hadli karno, carabkeena anagoo adeegsanayno. Allahu khalaqa alaydi linacmala biha. Ilaahay wuxuu noo abuuray gacmaha si aan ugu shaqayno. Linacmala biha macnaha waxa laga wadaa gacmihii waa ku shaqaynaynaa, wixii cuni lahayn aan ku shaqaysanaynaa, waxaan cabi lahayn aan kusoo qabsanaynaa, wixii dhib ahoo maaragtay nasoo haayaan isaga celinaynaa. Dhammaan waxay noo yihiin adeeg wanaagsan oo maaragtay annaga aan wadano mar kastaba, xilli walbana adeegsan karno, weliba ayadoona u baahnayn inaad meel ka doonato oo adigii ay kugu xiran yihiin, kula socdaan mar kastaba. Allahu khalaqa alarjula linamshi biha. Allah subxaanahu watacala wuxuu noo abuuray lugihii si aan ugu soconno. Lugaha marka aan ku soconayno, waxaan ugu soconaynaa waxa la yaala wixii khayr ah, wanaag ah, ka fog maaragtay xaaraanta iyo dhibaatada ayaan ku aadaynaa. Ma ku aadayno wax xun, meel aan wanaagsanayn ma ku aadayno. Masaajidkaan ku aadaynaa, waalidkeenaan ku booqanaynaa, iskoolkaan ku aadaynaa, waxbarashadeenna iyo meel kastoo maaragtay aan faa'iido ka helayno. Waxaan ku booqanaynaa asxaabteenna hadday xanuunsan yihiin, hadduu dhib gaaro. Marka waxaasaan u adeegsanaynaa. Ha ugu soconin lugahaaga meel dembi ah oo hadhow lagu weydiinayo, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay Ilaahay baa kusii lugaha, nicmo waaye, maxaa uu adeegsan waysay wax wanaagsan? Marka laba dembi ay noqonaysaa: in Ilaahay nicmadii uu ku siinay aad wax wanaagsan u adeegsan waysay, dembigiina inaad samaysay. Wuxuu kusoo gabagabeeyey nicmooyinka Ilahay marka uu noo tiriyey, Allah subxaanahu watacaala uuna siiyey aayad Qur'aan ah oo Ilaahay uu dhahay: "Dhalikum Allahu rabbukum." Kaa sidaa wax u abuuray, quruxdan oo dhan sameeyey, waxa waaye Allah, khaaliqu kulli shay, wax walbana asiga abuuray. Yacni wax walba oo dunidan kor saaran abuuris Ilaahay waaye, amarkiisay ku imaadeen ayna ku joogaan, ma khilaafi karaan, mana dhaafi karaan. Laa ilaaha ilaa hu. Allah xaq lagu caabudahay ma jiro asiga ma ahane. Allahaas marka asiga ah oo khaaliqa ah ka cabso, kagana faa'iidayso wixii uu kugu talagalay oo nicmooyine, si wanaagsan uga faa'iidayso. Halkaas markaan fiirino nicmooyinkaas ayaga ah, mas-uul ayaan ka nahay ilaalintooda. Oo haddii maanta adiga lagu siiyo wax, mathalan kaba soo qaad arday wanaagsan baa tahay, waalidka waxay ku soo gadeen buug inaad ka baratid maadadii aad ka dhiganaysa. Buuggaas marka waa inaad ilaashataa, meel fiican dhigataa, meel mataqaanaa aan dhib ka soo gaarayn. Bal ka waran Ilaahay weynaay awoodda uu ku siiyey oo intaasoo nicmo ah hadda la tiriyey oo muuqato ah iyo inta aana muuqanin, haddii aad ilaashan waysid, sida loogu talagalin aad uga faa'iidaysan waysid, macnaheedu waxay tahay Ilaahay amarkiisina waa khilaaftay, adigiina wixii Ilaahay nicmo kusii waa dayacday. Marka ardayay, ku dadaala inaad uga faa'iidaysataan nicmooyinka Ilaahay sida ku habboon oo aadka u quruxda badan. Waxaan tegaynaa bagga 59aad, altadriibaatu, layliyada cashirka. Waxaan rajaynaa inay la socotaan. Ujiibu can alas'ilati alaatiya. Waxaan ka jawaabayaa su'aalaha soo socda. Su-aasha koowaad waxaa lagu dhahay: man khalaqa lana alcayna walimaada? Su-aashan laba su-aal iskor saaran waaye. Midda koowaad waxay tahay: yaa abuuray isha? Allah subxaanahu watacaala. Axsanta. Sababtana maxay tahay? Limaada? Linaraa biha. Haye, maxaan ku arkaynaa wax walba? Maya. Alkhayr. Aad iyo aad amaashatiin, waxay bannaan wanaagsan ayaan ku arkaynaa. Labo, man khalaqa lana lisaana walimaada? Yaa noo abuuray maaragtay carabka? Sababtana maxay tahay? Allah subxaanahu watacaala. Saxiix. Limaada? Linatakallama bihi. Wax walba mu ku hadli karnaa? Maya. Waxaan ku hadlaynaa kaliya wixii bannaan oo macsiye ahayn. Aad iyo aad amaasantiin, khayr Allah ku siiyo. Jiim, man khalaqa lana alanfa walimaada? Allah. Su-aasha hore waxaan ugu jawaabaynaa mar kastaba Allah ayaa abuuray, cid kaloo abuuri karta ma leh. Limaada? Sababta? Linashuma bihi alashyaa aljamiila, wixii wanaagsan, wixii xun aan ka fogaano oona dhibayo. Ukmilu alfaraaqa bima yunaasibuhu. Waxaan dhammaystiri doonaa faraaqaadkaba bannaan wixii ku habboon. Maasha Allah, waxaa laga rabaa in aad qorto adiga oo ka faa'iidaysanayo waxyaabihi aan hore usoo qaadanay.
Korkana ka qorta. Allahu khalaqa alcayna linaraa biha. Axsant. Allahu khalaqa aluduna linasmaca biha. Axsant. Allahu khalaqa alaydi linacmala biha. Axsant. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa boga 60aad. Ciwaanka noogu qoran waxaa waaye: asilu bayna alkalimati fi majmuucati alif wamaa yunaasibuha fi majmuucati ba. Alif ereyada ku qoran ayaan waxaan ku xiriirinaynaa kuwa ku qoran ba. Marka aan isku xiriirinayno, waa inaan marka koowaad fahamnaa ereyga hore si wanaagsan, waxa uu ka hadlaayo, ujeeddada laga leeyahay, kabacdiina aan ku xirnaa midka kale oo ku habboon mar labaad. Allahu khalaqa alcayna. Haye, Allahu khalaqa alcayna linaraa biha. Axsant. Allahu khalaqa allisaana linatakallama bihi. Allahu khalaqa alanfa linashuma biha. Allahu khalaqa aluduna linasmaca biha. Dalikum Allahu rabbukum khaaliqu kulli shay. Axsant. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida wanaagsan aad ugu shaqayseen. Halkaas waxaa noogu gabagaboobay, ardayay, cashirkeenii aan uga hadlaynay nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey Allah subxaanahu wa tacaala iyo sida ay u fara badan yihiin aan loo soo koobi karin, laakiinna laka rabo inaan mar waliba u adeegsano waxa wanaagsan oo aanan u adeegsanin waxa xun. Halkaas waxaan kusoo gabagabaynaa darsigeeni maanta. Ilaa aan ugu kulmayna mid lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
من هو ربك؟ الله ورسول.